Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu maanta magaalada Hargeysa ku kulannay walaalkay Cabdigood Abees oo aanu ahayn wakhti dheer walaalo iyo wada kuwa wada shaqeeya. Waxaana nasiib u yeeshay caawa galabta maanta duhur waxay tahayba
Waxay tahay.
Inaan Cabdi halkan fursad u helo inaan weydiiyo su'aalo ay baryahan bulshadu isla dhex maraysay. Cabdi, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad baan ku dhowahay, aad baan mahadsantay Deeqa walaal.
Waxa aad ka soo googoosatay qurbihii.
Haa, waa iskaga yimid.
Waxaad soo degtay wadankii hooyo, Somaliland.
Somaliland,
Ma waxaad u sharxan tahay madaxnimo mise howlihii dhaqanka iyo af Soomaaligii aad eryanaysaad weli daba socota?
Hoo baaruud mee horta xagga xilkaynaga daaya shaqada. Waa un dhaqankeenni iyo af Soomaali israacay af Soomaaliga un. Halkaa dhaafi mayno.
Waa tahay.
Xil iyo waxaa weli uma socdo.
Weli fanaaniintii iyo abwaanadii bay is haysaan.
Waabanu heshiinay baa lagaa yidhi.
Inaydaan heshin waxaan ku garanayaa, waxaan arkay Sooraan iyo Jawaan iyo adiga iyo ninka la yidhaahdo abwaan Yuusuf Shaacir oo meel fadhiya.
Waa Burco, waa samarkii.
Samarkii.
Haa, ayaan ku soo qabtay barnaamijka.
Waxa aad goobjoog aan u soo ahaa ama aan dhexdhexaadin idiin sameeyey abwaanka la yidhaahdo Cabdi Shire Jaamac, Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, inaad heshiiseen baan moodayey, laakiin markii aad Yuusuf Shaacir iyo wada fadhideen abwaanada, Heesaha oo aad soo qaaday Ayuu mid lahaa.
Heesaha soo qaaday buu mid lahaa. ayuu mid lahaa.
Tobigaasi miyaanu xidhmin?
Dee walaalo, horta ma heshiiska labadayada mise dee suugaanta iyo daadhigeeda?
mise Dee suugaanta ninkani waa suugaantiisii waxa aad maaragtay
Dee haya, hadday suugaantu qaldan tahay, imika Laabsaalax oo kaloo casuumaddii ugu wanaagsanayd shalay ii sameeyey, isaga buu ku jireen heesihiisii qaar aan soo qaatay, wixii aan horoo soo qaatay.
Waxaad moodaa horta waxaa la yidhi fulaxantii ma mooga. Waxaad qabsatay oo aad kuba soo caanbaxday abwaankii weynaa ee Allaha u naxariistee diiwaanka taariikhda beejka dahabkaa kaga jiray, Yamyam.
Maan qabsanin.
Horta ay dhegaysaan dhameeye. Xuseen Shiraa ku xigay, Axmed Rasta, Raaga ninka la yidhaaho, intaasina isku beel bay ka soo jeedaan.
heestiisa, Oo maskuwada qolaa.
Ma laga yaabaa inaad iyaga si gaara u mudatay? Ma wax gaara idin dhex maray?
Oo anigu de adaaba imika xogtaabaan ka war lahaye, ma isku wada qolaa? Anigu xagga qolada Walla iga tagay horta xaggaa maba ogi.
Malaaxantaasi kumay soo gaadhin.
Teeda kale anigu maba eegaba dee horta qabiil iyo wax. Waa maansadii qaldanuun, imikaba qaar cusub oo soo socdaa jiro.
Laakiin intaasoo dhan maxaa isugu kaa hagaajiyey?
Dee niyow, horta waxaan galay malaa dhowr boqol oo dee heesood baan ayaan ablaablaabay. Markaa dhowr boqol oo heesood qaar kaloo isku wada qabiiliba uu ku jiraan, maxaa afartan loo doonta?
Maxaad leedahay markaas fanaaniintaas?
Ninkii halkaa ka doontaa isagoo ka soo biyo cabi doona. Anigu warkay walla iga tay.
Bal hadda ka waran haddii iyaguna intay ila waa bini aadana xanaaqaan, dul ma u leedahay Cabdiow lagugu soo miisa maanta?
Oo maxaa yeele sideed gabay bay horeba igu tiriyeen beeshaasi. Subxaanaka yaa cadiim, iyagu waa
Subxaanaka yaa cadiim. Aad baan ugu faraxsanay walaalo, waa kaftan.com.
Allah yacsiga.